Oo shaqooyinka uu Cira soo daadajiyo uu isaga u dhiibto ku shaqeynaa. Dastuurku Cira wuxuu siinaya systemka halkaasuu dastuurka ay qorteen. Cira wuxuu soo qorta buu u dhiibaya Khadar, u baasaya. Khadar waa fulintii, waa wasiirkii madaxtooyada, isagaa u qaybinaya wasaaradaha. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi la yidhaha, dastuurku waxba uguma qorna, waa kursi maamuus, waa kursi sharfeed. Laakiin haddaanu innaga ina maagin, unan ciidamadeenna duulaan ku noqonin oo unan qabaa'ilka Gadabuursiga aanu kala furfurin, adeerow, ninkaa mahadnaq buu dadka ku leeyahay. Nidaam shaydaanaba ha u shaqeeye. Waxa weeye waa ninaan wax dhibaata ay noo keenin weeye. Nidaamku ka horba shaydaan buu ahaa oo Saylici baa joogay, ka hor Daahir Rayaalaa joogay, dadku waxba kumaysan haynin oo nidaamkaa shabaabiga ah. Wuxuu kaga fiican yahay kuwii horeyna soo maray, qabaa'ilka Gadabursiga ciidamada u dhismaya iskuma dayin, xoolana kuma bixinin, dhaqaalo kuma bixinin ninka madaxweyne ku-xigeenka, inamana kala furfurin. Axmed Yaasiin markaa wuxuu u barooranayaa, maxaad u kala furfuri weyda qabaa'ilka dabeedna Jabuuti oo cadow inaga oo dadkeenna laynaysa oo ciidan oo dhaqaalo ku bixinaysa buu u baaqayaa, uu leeyahay waan la shaqaynaynaa gobolkaanu ka Jabuutida fakriga ah ee waxba aanan haysanin baad adigu wax ka raadinaysaa hunguri kaaga jira inay ninka la yidhaha inay miiganow. Madaxweyne ku-xigeenka markaa nidaamka ayiga uu shaqeeyo iyo isaga waa isla tuurayna, dan kama lihin. Ujeeddadaanu u soconnaa waxa weeye, annagu ma waxbaanu uga baahannahay in Hargeysa lana ka siiyo? Baahideedu Hargeysa mise waa regionka iyaga oo gobolka iyaga? Dadka iyagu waxay u baahan yihiin annagu gobolka Awdal inaanu kontaroollo, ciidan ahaan iyo hub ahaan inaanu gobolka Awdal kontaroollo weeye. Annaga lanoo daba fadhiisto awooddiisa. Hargeysa qofka jooga hadduu raba gaal ha noqdo, hadduu raba Yuhuudi ha noqdo, hadduu raba ay dhalay ha noqdo, wax allaala waxaanu adeero ma yuhuudnimaan annagu saami ka rabnaa? Nimankaasu yuhuudnimay qaateen, saami yuhuudnimo qaadan mayno, maba rabnaba saamigaasu. Waxaanu rabnaa inaan regionkan maamulno oo awooddayadii iyo gobolka yaga iyo ciidanka yaga aan isu diba ridan, annagu bilays ka noqonno, military ka noqonno, fanaan ka noqonno, shaydaan ka noqonno, naas dhuuqayaal ka noqonno, ka talina regionkaasu. Annagu regionkaasu qabiilka iyagu inuu hubkiisu ka shaqeeyo mooyaane wax kaloo noo cuntamaya ma jiraan. Marka hadday yuhuud wax ka soo heleen kuwaasu, saamigooda ma rabno. Haddii gaalo kale waxay ka soo hereen, saamigooda ma rabno. Haddii ninka la yidhaa, haddii Alla kuu same ogol yahay, Muuse Biixi dabada xasiid intuu soo gashto uu maanta muslim iskaga kay dhigayo, waa ninkii kiniisadda tigaada ku dhex cunayey oo laftii nagaa qaatay oo Oromadu ku ciyaaraysay ee muslimnimada ka durkay baa maanta isagu shaatiga ii bedelanayo. Wuxuu ku leeyahay si uu Sacuudi Carabiya isaga ay waxoogaa usoo siiyaan, uu isaga celiyo qolada Garxajis, inuu yidhaa muslimka wixii lagu duulaya waa ka soo horjeedaa. Muuse Bixi baa muslina, diinba ma yaqaan, qur'aan ma yaqaan, af Soomaali buu ku tukadaa. Hadduu tukada de maba tukadaa laga yaabaa. Hadduu tukadana waa nin soo luqadda Soomaaliga iskaga tukanaya oo qur'aan ma garanayn, cilmi qur'aan male, diin male. Marka wadaadkaasu Axmed Yaasiin la yidhaha oo Hargeysa ku noolaa oo deegaankiisu Hargeysa ahaa 30kii sanne ugu dambeeyey, saaxiibow, raalli baa naga ahaanaysaan. Beerlaxawsiga noocaasi annaga nagama gadmayo. Ummaddanaad ka mid tahay, ummadaada la shaqee. Ninka madaxweyne ku-xigeenka meeshaasu joogana isu reer baad tihiin, reer guudna waanu kula wadaagnaa. Adeerow, ninkaasu hadduunan annaga nagu soo duulin, uunan ciidamadayada faragashanin, wax naga dhexeeyaa ma jirtaan. Waa ninkaasu halkaasu ka shaqeeya, waa wuxuu la mid yahay kuwii hore meesha ka tegey. Saamiga aw yuhuudiga ah oo tuugga ah oo halkaasu yaallana annaga hunguri noogama jiro, baahina uma qabno, danayna mayno. Annagu waxaanu baahannahay saamigaygu waa qori weeye, xabad iyo rasaas Awda looga talinayo. Xabadda iyo rasaastuna ina Caloolgeelle iyo calooshiisay ku jeedaan. Caloosha ina Caloolgeelle macdanta ku jirta inaan kala soo baxaan rabaa, halkaasuu dahabkaygu yaallaa. Saamiga caloosha ina Cumargeelle markaan la soo boodo ee bannaanka ula soo baxo een ku feesteeyo een asaga iyo kuwa madmadow ee ku xeeran uu ina ku soo salliday ee ay shaca jooga aan gobolka ka iminkaba dee naasaan ka dhuuqaye aan meel daran ka tuuro, markaasaa saamigaygu toosan yahay. Inta Soomaali xunoo liita oo reer Jabuuti ah oo dabada basbaas soo marsaday igu dulmeerayo, uma baahnin ruwaayad kale iyo meel kale in lii jeheeyo. Reer Jabuutiga reer Jabuutigu dhalay ya.
Garawaadhile iyo soo dhawaada iyo waxaan kula
Waa ka baxay, waa ka baxay, odayaasha kala sii.
Ha, war Garawaadhile, aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Salaamullah Ciiltiro, salaamaya in adeer Major Faranaal iyo ragga kalena waa salaamaya. Topic fiican baad ka hadlaysano, xildhibaankii maanta waraysiga laga qaaday. Kulley waan dhegeystaano xildhibaanka. Mid waa ku taageersanahay.
Inuu wixii reer Awdal ka maqan uu raadiyo, ama jubbaha ka maqnaato ama wadar guud ha ka maqnaatee, waa miduu xildhibaanka u yahay, matalaadan uu leeyahay dowladda uu ka tirsan yahay ee uu xildhibaanka ka yahay ee Somalilandna. Wixii dadkiisa kaga maqan inuu ka hadlo xaq buu leeyahay. Wuxuu xaq u lahaa buu ka hadlay. Anugu inta badan dadka waaqica ku nool baan ahayoo dadka ku nool social mediaha ma yihi. Social mediaha aragti baa taalla. Gadabuursi Somaliland maaha, waxba kama jiraan. Waaqica tataallaa saxa, waaqica tataallaa Gadabuursi waa Somaliland. Somaliland buuna wax ku leeyahay. Wixii uu ku leeyahay Somaliland, ciddi uska geed ha noqotee, inuu uga tanaasulo ama uu ka aamuso intii uu hore uga soo aamusay baa uga filan. Xaqa uu leeyahay inuu doonto weeye, ama qori ha ku qaato ama qalin ha ku qaato ama xirfad kale ha ku qaatee, waa inuu xaqiisa helo. Qofka reer Awdali deegaan buu ku helayaa, shacab kaga jira dowladdan buu ku helayaa, cashuur uu kaga qayb yahay dowladdan buu iyuu ku helayaa, dhismihii iyo constitutionkii dowladnimo oo uu ku jiro qayb ka yahay buu ku helaya.
Ha hey, maqal ma jira? Kool baa soo galay, kool baa soo galay baa laga yaabaa. Shaashadda inoo garaaca.
Baa soo galay, kool baa soo galay, shaashada yar garaaca.
May maqlaysaa, Ciiltirow?
Ha, waa lagu maqlaa hadda.
Intaasoo shayoon helay, intaasoo shayoon soo sheegayba, Gadabuursi Somaliland buu ku darsaday, dhul buu ku darsaday, cashuur buu ku darsaday, cod buu ku darsaday. Intaa shayuu ku darsadayba wixii ay u goynayso xaqa u leeyahay hore hadduu uga soo aamusay, maanta inuu dib uga aamuso xaq looguma laha. Innaguna inaan mid iska daynaa qurux badan. Qofka xaqa ka hadla ee reer Awdal u hadla ee codkooda ku hadla ee saamiga ka maqan u hadla, markaaba shaabadda aynu ku dhejinayna cid kaloo u shaqaynayaada aan iska dayno. Xildhibaanadeennu innagay noo shaqaynayaan dhammaantoodba. Marka ninka maanta hadlee yidhaahda reer Awdal waxaasaa ka maqan, jufa jufay xuquuqdoodii uga maqan yihiin, deegaan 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 bay uga maqan yihiin, ninka yidhaahda, dee in meelo kale loo mala awaaliyo oo ummado kale lagu shaabadeeyo anigu ma qabo. Ee waxaan leeyahay Gadabursigu shaabadda ha iska daayaanoo ninkaasi wuu hadlay, saami reer Awdal ka maqan buuna ka hadlay, waana ku saxsan yahay. Annagaa ku garab taagan uu nagu matalaya oo xildhibaanka iyagu ku yahay. Xaq buu ku addimay dadka reer Awdal wixii ka maqan hadday doonan waayaan oo waddadooda u mari waayaan oo xildhibaanadoodu hormuud uga noqon waayaan, yaa u hadlaya markaa? Yaa doonaya xaqa maqan? Waxbaa maqan, wax weyn baa maqan, in badan baa lagu caanamaalay, gacantaana qorigaa lagu haysanayaa oo dhulka iyo deegaankaa lagu difaacayaa. Sharashawr iyo biirsi iyo biirbiirsi oo dhan iyo wixii dhulkeenna soo hawaysta birtaa laga aslayaa. Dhulkeenna iyo deegaankeennu wixii uu inoo goynaya ee xaq ah ee saamigeenna maqanna gacantaa kalaa lagu doonayaa. Rag baa duurka iigu jira oo buur walba iyo dhagax walba nin Gadabuursiyo qori sitaa maanta ii jooga. Baarlamaankana rag baa ii jooga oo qalinkoogii wata iyo buuggoodii oo ii dhex fadhiya. Kaasi wuxuu doonayaa ka halkaa joogaay wixii uu xaqa u lahaa buu doonayaa. Kan qoriga sitaayna kaa halkaa baarlamaanka, balde wicitaanka naga daaya. Kan qoriga sita ee duurka iigu jiraayna kaa baarlamaanka jooga qalinka iyo buugga sita dhulkiisii buu difaacayaa. Waa juz'un laa yatajaza, laba aan kala go'in weeye. Ninka Gadabuursiye ee qoriga sita ee dhulkiisa difaacaya iyo ninka Gadabuursiye hadlaya ee xuquuqda Gadabuursi ka maqan ee kaga maqan dadka ay wax la wadaagaan iyo dowladda ay ka midka yihiin ninka doonaya, labaduba waa mujaahidiin weeye. Aniga dhinacayga, ninka dhulkeenna soo hawaysanaya ee qoriga inoo soo qaadanaya ee inuu ina booba raba ee dhulkeenna uu booba rabaayna waa cadow wey, kaana gacan baa la iskaga celinayaa. Marka xisaabta aniga saasay igu kala soocan tahay. Sidaasaan anigu waaqica ugu noolahay.
Okay, hadalka nimanka waad mahadsan tahay. Niman kale kule hadalka siin doonaa, laakiin waxaad isqabadsiin doontaa adigu dhinacaasaad ka aragtay, waxaad isku kaga qabadsiin doontaa labada qodob ee kale uu ka hadlay. Wabar baa halkan taagan soo gelinaynaa buuri. Kow, Jabuuti baan waxaan kuri mataqaanaa dhaqaalaha iyo waxaan kuri siyaasaddaba ku darsanaynaa, oo waxaan kuri mataqaanaa gobolka xagga Jabuuti baanu u wareejinaynaa buuri, waanu ku biiraynaa. Xildhibaan buu yahay oo waxaan kuri mataqaanaa xasaanad buu leeyahay, oo waxaan kuri mataqaanaa wuxuu mas-uul, waxaan kuri mataqaanaa mataladii shacabka gobolka Awdal buu sitaa, oo waxaan kuri mataqaanaa systemkii Somaliland buu ka tirsanaa ya, oo wuxuu ka hadlay wixii ummadda reer Awdal ka maqnaa na waad igu tiri. Okay, shalay muxuu uga hadli waayey? Wuxuu ka hadlay carruurtii la laayay, dhaliilo madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay, dhaliilo fara badan buu ka hadlay, ka yar ee waxaan kuri madaxtooyada jooga buu ka hadlay, amurahaasuu ka hadlay. Waxaad isu kay qabadsiisaa markaa hadalladan isburinaya isagu uu ku hadlay iyo shalay sababtu uga hadli waayey, sababta isagoo systemkan ka tirsan Somaliland haddii uu matalaadda shacabka gobolka Awdal gacanta ku sito uu ugu ekaan waayey, dhaliisha uu dusha uga saari waayey iyo tabashooyinka un Somaliland uu kala doonay Jabuuti, uu xaggana uga soo geliy, wili warban xaggana ka soo gelinaynaa. Xaggee u socotaa? Ma isagaa lagu adeeganayaa? Ma Jabuuti baa lagala soo hadlay? Ma shacabku waxa ciidamada madaniga ee baxay buu caqabadaynayaa oo waxaan kuli shaambad dhabarka kaga dhufanayaa? Ujeedadiisu maxay tahay? Bal hadalladan waxaan kuli mataqana waa inaad horta noo kala gurto ee aad tira waan ku taageersanay inuu ka hadlo. Waa hadduu shalay muxuu uga hadli waayey hadalka, maanta maxaa keenay hadalladan uu ku hadlayo? Marka laga reebo qayb
Inaadeer, waan fahmay su-aashaada, si fiican baan u fahmayoo midi waa shalay toole muxuu uga hadli waayey oo maanta uga hadlay.
Sax.
Shalay toole hadduu ka hadli waayey, waxaan odhanayaa uun waxay ahayd shaqo uu hagraday oo uu qaban waayey. Maanta hadduu ka hadlana maantuu Ilaahay garansiiyey baan odhanayaa. Oo shalay muxuu uga hadli waayey? Maadaamuu shalay ka hadli waayey uu maanta ka hadlay, ninkaasi waa jaasuus. Dee meeshay ka imanayso iyo halka ay ka soo baxayso tixraaca iyo xadhiggaa meesha laga soo qabanayo, dee adiga ay noo sharrixi. Ninka shalay toola hadli waayey haddii uu maanta hadlo oo uu xuquuqda reer Awdal ka maqan uu ka hadlo, war inaadeer Ilaahay gar allay taqaanaayo, dee sax buu ku yahay. Sabab aanu idhaahdo shalay toole muxuu uga hadli waayey uu maanta u hadlayna maba taallabee, tan maanta la joogaaye maanta hadduu hadlay dee waaba libaax libaax dhalo, waa geesi baan leh. Tolkii maanta xaaladdu halkay maraysay Gadabuursi maanta ma nin aan saami qaybsiga aan ka hadlaynin baa jira? Dhallinyar iyo odayaal iyo duqayba sow wax ka wada maqan gobolkoo la wada raadinaya maaha. Maanta hadduu ka hadlay dee maantuu saxan yahay. Shalay toole hadduu ka hadli waayena dee shalayna gaabsi bay ka ahaydoo dhaliil buu ku lahaayo. Shalay toolay dee taagneyd adiga laftirkaagu inaad tiraahdo hebelow maxaad u hadli laadahay, laakiin maanta maadaamuu hadlay shalay maxaad u hadli weyday haddaad tiraahdo dee arrintaasi
Koolka anugu ujeedkayga waxa weeye carruurtii lagu laayay, wixii Borama lagu laayay buu ka hadlay. Shalay markay taagnayd muxuu uga hadli waayey hadduu daacad yahay?
Soo wareejid, soo wareejid.
Ah, ha dhamaysto.
Haa, arrinta shalay toole, carruurta shalay toole muxuu uga hadli waayey? Salaaduba hadday ku dhaafto waa la qalleeyaa. Ciiltirow hadduu qalleeyey in adeerkaa uu maanta ka hadlay uu wixii oo dhan ba isku soo wada duuduubay, adigu dhibta goonideed ku qabtaay maxay tahay? Ilaan wixii shalay dhacay iyo wixii maanta jooga labadaba uu isku daray ninku iyo kamuu tegine. Ilaan hadduu ka hadli waaye arrintan dhalinyartae hore u dhacday laftirkeeda, hadduu ka hadli waayey uuna maanta qodobkaasi uuna ka hadleen, muxuu uga hadli waayey unbaad halkan su-aasha ila soo fadhiisan lahayd. Muxuu qodobkii hore dhalinyartee dhacay u soo qaadan waayey baad igu odhan lahayd. Waar qodobkii hore iyo kii dambeba u qalleeyey ninkani uu saxsan yahay niyow, waana ku raacsannahay. Anu halkaasaan taagananahay, dadkuna fikirkooga waa xor weeye.
Adiga aragtidaada shakhsiyaddaa wey.
Shakhsigayga anigu ninkaasi waan ku raacsanahay qodobkuu ka hadlay, aniguna waan qabay oo waran igu taagan buu ahaa, waana igu matelay arrinkaas saami qaybsiga inuu ka hadlo uu igu matelaa inaad.
Okay, aragtidaada khaaska, okay.
Warheedha yar meedhaadaniyo.
Galoolo ku soco, galoolo ku soco. Waa nibada waa la siinaya habkii
Galalo adeer yar kaa horreeya, galalo yar kaa horreeya, adeer ka soo wax yar kaa horreeya oo baxaya waqti ma hayo. Waa heedha dhegeysta nimayaho waniyo heedhaha hadalka nuxurka laga raacaa iyo wixii muhiima. War anugu intaan noolaa I have never ever seen, wallaahi billahi, hadalka hadal ninkaas uu hadalka uu ku hadlay hadal ka adag oo nin dowladda ku jira uu ku hadlo, wallaahi baan anagoo billahi inaan arag mucaaridnimo iyo ragan ninkaas waxaan maqan jiray xiniisu fuulay, xiisu fuulay. Wallaahi haddii qoorta la jarayo runtuu sheegay moogta say tahayna wuu dhigay hadalka, wuu dhigay ninkaas. Ilmaada reyaalow, shalay wixii tagay lagama hadlo, lama idhahdo shalay maxaa loo samayn waayey waxaas, wixii joogaa laga hadlaa. Ninkaasi ee tusad wixii jiroo dhan wuu ka hadlay. Anigu waxa aad ku dhalinaysaa Sabaroonow, haddaad hadal kasta oo aad Sabaroon ku hadlaba aad taxuun uun ka eegtaan oo xagga fiican ka eegi weydaan, ilmaha hore waa doqonnimo.
War ninkaasi sirgan uu hadlo wallahi iniisu fuulay ilmaada reyaalow. Rag kale oo kuwa kale wax doonaya anugu dowladda ka midka ah ee teediinkan la sheegay meesha dhex fadhiya ee anlakiga ah, kuwaana waxaan rabaa inay sidiisaas kale u hadlaan oo xiliyahooda fuulaan oo isaa u hadlaan oo yidhahdaan halkaasaanu ka baxaynaa qoqorta haddii la jaray hana la jaray doona. Ilmaada reyaalow, abti adeer galoolow qaado hadalka, ma badinaya anugu, waqti maba haye, qaada adeer hadalka.
Okay, ilaa caqliga noo hagaaji. Ku soco
Topic wanaagsan baa horta waa idin salaamaya dhammaan. Ramadaan kariim. Tolka meesha wada saaran, inta hoosta joogta, Soomaalida halka gebi waa salaamaya. Wareedhe, kolley ninba dhinac buu wax ka qaba. Anigu waxaan qabaa xildhibaan ninkaa hadlay maanta marka horena inaanu reer Awdal matalaad ku lahay, inuu hunguri meesha u joogo. Iminka hadalkiisan iminkana inuu iidoor u shaqaynayo, Somaliland reerku kasii mid ahaado uunu doonayo bay la tahay. Wax guula oo laga gaaraya ma jirto, sababtoo ah sabab waxaan ku sababaynayaa shalay awlaaddooda markii halkan lagu leynayay, haddii uu nin xiniya caddo oo shicibka Gadabuursi maqan uu yahay, waqtiga xaaladdu taagan tahay baa iyo raggu hadlaa gudoobiya muu hadal, waan garanay. Maantana saami qaybsibu ka sheekeynaya. Saami qaybsiga uu ka sheekaynayaana waa nin reer Sheekh Isaaq sii hoos jooga uun leh. Marka dan Gadabuursinigaasi ma wado, danihiisa iyo mishaarkiisa unbuu sii xalaalaysanaya. Anu waxaan qabaa waana dhigyacab, waana kuwa dadkeena halkaa dhigay ninba dhinac. Waayo sabab aan kuu sabaynaya inadeerow innaga saa ereyga saami anuu ma qabo. Saami baa Isaaq inagaga maqan, reer Isaaq leedhaa. Sabab Isaaq waa qabiil inala mid ah. Sababta uu adoo qabiila qabiil kale saami kaaga maqnaan karaa maxay tahay? Haddii saami inaga maqan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inagaga maqan yahay, qabailada Soomaaliyeed ku midoobeen, kaasaa waxay nagaga maqan yihiin. Laakiin reer ila midoo derisoo agteeda degan wax igaga maqan male. Doqoniimo waxaan ahayn oo igaga maqan Isaaq ma jirto. Ninka Isaaq bay wax igaga maqan yihiin loolo inadeerow adaa bahdilan. Aniga wiil reer Sheekh Isaaqa, aniga wiil Samaroon, waxba igaga maqnaan karaan, taasaa bahdila. Seen anigu qabiil dowlad ugu arki karaa wax igaga maqnaan karaan? 24 hours halkan la taaganahay, saami baa maqan, saami baa maqan. Saamiga naga maqan muxuu yahay? Xiniyuu leeyahay, xiniyaan leenahay. Degaan buu leeyahay, degaan baan leenahay. Qabiil buu yahay, qabiil baynu nahay. Meesha ma qabiilaa ku kulma? Only two qabiil baan ku joognaa, shirkad baynu nahay. Marka waxaan dowlad ahaan ugu aragno reer inala midoon 24 ninka saami ka sheekeeya anu ifkaan ugu necbay wallahi. Ma dowlad baa? Dowlad ma jirto, dowlad maahe, waa nidaam laba reer ku heshiiyo meesha nabadayn baynu ku wada joognaa. Marka waxbaa inaga maqan, taasaa bahdilas. Reerku waa reer inala mid, siduu wax inagaga maqnaan karaa? Waxba inagama maqna, doqoniimadeenna ina dhigtay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan doqoniimo ahayn. Iminka for example waxba igaga maqan baad leedahay. Wiil Isaaq halkan kusoo fulay wuxuu ku odhanayaa waxa idinka maqan waan idin siinaynaa, isagoo markaa reer matalaya. Miyaanan u bahdileen markaan wiil ila mida lahay waxisi waxba igaga kaa maqane? Dadku qabailada Soomaalidu meesha ay ku kulmaan ee federalismka ayay inaga wax nagaga maqan yihiin. Isaaq waxba inagaga maqna, wax inagaga maqan male. Isaga iminka qabiilkanaad waxba saami qaybsii wax ka sheekaynaysaan, Xamar wuu joogaa, qaybtiisu Soomaalida ka doontaa. Wasiir arrimo dibadeed, arrimo gud, wasiir baynu lahaan jir. Iyagaa aaday Xamar oo yidhi annagaa lahayn, iyagu may lahayn. Way saxan yihiin, federalismkay wax u doonteen. Wasiirka aynu lahayn iyaga soo maahayn kuwii kaga daba tegay qaatay? Soo iyaga maaha ee yidhi annagaa diroo annagaa hore u lahaan jirnay? Taasaa halkaasuu wuxooda halkaas Soomaalinimada u raadsan, innaguna ayaan daro iyagii baan wax ka sii raadsanaynaa. Wareedhaha nin Somaliland waqtigeedii quruxda badnaa la soo dhaaf. Hadda waa qabaa'il, labadaa qabiil baynu meesha kusoo hadhnay, waxba inagaga maqnay. Hadday anu mid baan qabaa, ninka laba xiniiyooda intuu halkaa istaagay laba qabiil baynu nahay, nidaamkan ku heshiinaa ma dhifaadh bay ma nidhahnaa weynahayn hooyadiina anaa wasan ninkaasaan raga. Iminka ninkan hadleed sheegaysaani waa shaqaale Isaaqu soo buunbuuniyeen oo soome qaybsi iyo wax ka sheekeen lagu yidhi, innagana ina majar habaabinu weyaan. Waqtigan ma waqti saami qaybsi aynu ka sheekaynaa? Dagaal baa baynu ku jirnaa, reer baynu saynaa, wiilasheennu duurkay joogaan, xabad bay dhabarka ku sitaan. Ma waqti saami qaybsi reer kale laga sheekeeya? No, waa jeedin wey. Waa ninkaas waa nin marin habaabinaya wiilasha banka garyaad difaaca kaga jira wey. Marka Ninka noocaasi wanaagna inooma hayo, waa dulli. Imika for example, shalay markii baashu dhacday, ninkii lala soo Axmed Yaasiin wasiir mahay, dee bartaasuu dhigay. Waa xin cad eeg, wixii qaladee dhaca ha dhaco, qalad baa ka dhacay, laakiin bartaasuu xilkii u dhigay. Yaa ku haystay?
Cidna kuma hayst.
Ma cid baa ku haysatay? Bartiibuu xilkii u dhigay. Macnaha ninka wax kuu qabiiligii waa nooca, hadduu khaldamo xitaa qaladkiisii intuu qaatuu bartaa kaga tagaa wixiiba. Laakiin inaan baarlamaanka iska dhex fadhiya oo maanta intuu halkan ii yimaada aniga ileen saami qaybsi baan rabnaa, wiilasha iyada lagu xeebta jooga in la diluu rabaa, hooyada iyo saami qaybsiga iyo futadaada Isaaqa loo hoos joogtaba was dhaha. Inagoo calool jilaaca iyo qabiil jeclaysiga iyo jufa jeclaysiga iska dhaaf. Jufa jeclaysiga waxa halkaa ina dhigay wey. Marka anigu waxaan qabaa ninka waktigan saami ka sheekeeya hooyada iyo saamigaba was dhaha.
Waxaad ka
Anugu saasaan idin leh.
Aad baad
waqti saami laga sheekeeyo ma joogno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Nimanka kalena waan u dhiibaya, laakiin qodobka waxaad ka tagteen, waxaan kuli mataqaanaa hal qodob baad ka tagteen. Jabuuti baanu ku biiraynaa ayuu hadalkiisa ku jirtay.
Aan mid ku warramo. Jabuuti iyada ku biiri mayne, innagaaba ka dhul weyn, maxaynu ku biirnaa?
Haa, hadalkiisay ku jirtay halkaasi. Maxay ku tusinaysaa marka?
Innagaaba ka dhul weyn, innagaaba ka dhul weyn. Niyo waxaan qabaa waqtigan yaa wax kale laga sheekayne. Wiilalbaa, niyo wiilalbaa qoriga degtay noo haysto, garbuu go'een. In la dhiirigeliya mooyaane, saami qaybsiga kuula yimaada hooyadaa Isaaq u geedhe. Annaga Isaaq wax nagama maqnay, haddii adiga wax kaaga maqan yihin hooyadaa u geedhaan ha fuulaan. Waroo ka baxaniyo.
Aad baad u mahadsantahay inaad qaali bal nimanka kale waxaan u dhiibayaa iyagana.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya ciibtirayo dhammaan dee tolka meesha ku jira. Dee hadalkii iyo murtidiisu waa dhamaysteen oo dooduna aad baa ugu qurux badnayd. May maqlaysaan? Maqal ma jiraa?
Aad iyo aad inaad waa ku maqlaynaa, soo dhowow.
Ha ilmaad rabta waa mahadsantihiin, laakiin iyo qodobka aynu weli isla fahmi laanahay baa ah, niyahow, waynu kasoo daalnay cid kale inaanu kaabno moogti. Reerka reer daba yaalla iyo weligiiba muuqanayo. Dhibtayna haysataana maaha Isaaqe, waa aragtideena inaanu midayno. Haddayna ugu dhowdahay inaynu maxay ciidamadeena iyo qorshaheena wadano waa muhiima, laakiin reer iyo saami iyo iminka ninkaa majoor baa in badan ku dheeraadaye. War weligaa lama muuqanayo, reer reer daba yaalla lama muuqdo. Dadka waaweyn way ogyihiin, laakiin dhalinyarta hadda cusub ee moodayay maxay hayday shoot out loo sameeyo reer kale in macna laga soo sidayo, waxba macna lagama soo sidayo. Kuwii 30 sano la shaqaynayay wallahi way soo cilmisisayaan. Marka weligaa 20 qofna reerkaaga ku noqo, taadaad macno ku leedahay niyow. Haddaynu inoogu dhowdahay. Hadalkaa xildhibaanka haddaan ku laabto oo aad falanqaynayseen, hal qodob umaan ka xariiqay moogta. Qodobkii uu lahaa waxaan raaligeliyey Sultaan Wabar, kaasun bay naga anfacayaa. Wixii kale ee uu cidda uu u adeegayo u madax salaaxay waxba inoo soo kordhin mayso. Laakiin arrinkii uu yidhi waxaan raaligeliyey ee Suldaan Wabar oo uu mar aynu arkaynay inuu dee ku gafay, kaasuunbaa ah qodobka inaga anfacay ee ninkaa hadalkiisii ka qaadanayno. Tan kale ee ahayd maxaa uu shalay dhalinyarta uga jawaabi waayena, war shalay dantiisu watay, maantana halkan ay la gashay. Laakiin arrinka halganka iyo gobonimada iyo qorshaha aynuu soconaa waa mid inaan la isna heshiisinin. 30 sano kuwii SNMta kabaha u qaadiyey, wallaahi maanta meel ay ka baxaan bilay. Weligaana qof kale garabsaarkiisa lagu macaasho. Dhalinyarta iminka rag badan oo meesha nala saaran baa laga yaabaa inay weli xiiseynayaan in loo daaray xiir ah waxbaa la wada leeyahay. War wax la wada leeyahay ma jirto niyo, wax la wada leeyahay ma jirto. Dhalinyarteena kuwa cusub ee aad mooday inay ama social mediaha ama siyaasadaba ay ka maxay ahayd ka marmaraysanayaan baad moodaa in loo daaray oo qodob ah waxbaa la wada yeelanayaa. Waa nin kula mid waxba kuma siiyo. Beri baa anagoo qaar meel ku doodayna madiidiniyo nin wal cadhoobteen waxbaa idin siinayna, waxba hana siinin, waxaad adigu haysato mid yar oo xayraan oo ku dhex ku siinaya ka waran. Fahanti eeftiro waa meelaha iska qaban lahday moogta. Marka ilma adeerayaal, ha taagteenu meesha noota ina dhigto. Dhulkiibaa jooga, dadkiibaa jooga, ha ka shikiina mashruuciina, noloshiina ilaa reer meel yaalla aad noqotaan. Soomaalina ku ogaan mayso, adduunna ku ogaan mayso. Qorshe kastaa lagaa wastaynayaa, go'aan kastaa lasoo goynayaa. Neefka meesha u fiican ninka go'aanka gooye baa qaadanaya. Xildhibaankan wuu ooyayey ku yaroo maxay ahayday wasiire baa go'aankayga hogaamiye buu lahaa, madaxweyne ku-xigeenku lahaa, waxa meesha kuma hayo. Cidda kale wax ku haynaysa waayo. Marka waa adoo shacab oo meelahan joogaa go'aankaagu meel gaaraya waay, see loo muuqanaya? Marka waxa lagu muuqdaayo waa go'aan adayga, wax kale kuma muuqanaysid. Haddii se aad dhexyaal noqono imika, haddaad halkan tiraahdo ciyaal yaroo reer Hargeysa u madax buuxiyo saami baanu qaybsanaynaa iyo Dowladdeenu wada leedahay, war wax la wada yeelanayaa ma jire. Teenaasaanu aaminaynaa, ama 20 degmo ha noqoto, ama 4 degmo ha noqoto, ama 100 degmo ha noqotee. War wixii Ilaahay kubadaad leedahay niyow, wixii kale ee waxay noqonaysaa un inaad cid kabayso. Cid haddaad kabaysana xataa Soomaalida kale kuma aqoonsanayso. Qurbaha markaad timaado, reerka reer daba yaallo baad haaraysaa. Ee niyow, meesheenaasoo masiirku ku jiraa, go'aanku ku jiraa, taladu ku jirtaa, odayaashii baa israacsan, dhalinyartii baa israacsan, qorshihii baa jira. Kaa uun ha laga qayb qaato. Qofkii maanta inaga aragti duwan ee weli maamulkan iyo arrimahan u madax salaaxayana ha loo aqli celiyo, yaan la fogeynin. Waniyo kuwii 30-ka sano ku jirayba
Waad mudan tahay gabow, hal erayga kugu darsado, waan iska degayaa.
Haynar.
Niyo dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Waqtigan aan joogno madax baynu leenahay, madaxdaan leenahayna waa galdaha reerka iyo ugaaska. Hore umaynaan yeelan hadda, laakiin rag baa inoo taliya oo galdaa jira, sudaandhawel baa jooga, ugaaskii baa jooga. Anuu ma qabo wax beel Isaaq waxay sheegaysa ninka la yimaadaa. Waxaan qabaa inuu ninkaasi Isaaq ka mid yahay. Hadda go'aanka galdaheennu qaateene ah inaanay la shaqaynayn waxan ee go'aamadu iyooga soo baxayeen, ee dagaalka ay ku dhawaaqeen, hawshaa ay ku jiraan, iyagaa madaxweyne noo ah. Sabab Ciro iyo waxaa laynooga sheekeeyaan uma aqaan. Dadkan xaafadda dhudhukurana waalan ee maamalyunta maxaa inoo keenay? Isaaqoodiiba kama sheekaystaan, Isaaqii meeshan lahaaba kama sheekaystaan. Marka waay inagu aan uga sheekaysanaynaa Ciro iyo Idoor? Inaan ka sheekaysana waxa weeye galdaheenna, suldaanka Gadabuursi iyo ugaaska, waxay ayna yidhaaheen iyo waxayna fareen, qaabkaas iyo qaybka ciidamadeenna aynu dhaqaale iyo wax kasta u baahan yihiin aan u gaadhsiin lahayn, inaynu ablaablaynin baa wanaagsane. Weli xaafadda reer kale haddaan ka sheekayno lafteenna, waxaan maraya waddo qaldan baynu soconnaa. Hargeyso dadkii lahaa ka sheekeeyaan, aynu ka sheekayno Boorama ciidamadeenna, go'aanka madaxdeenna, inaynu horsocod samayno. Horsocodka iyo baraarujintu way wanaagsan tahay. Iminka nimanka ciidamadu waxay u baahan yihiin oo kale, Citro, ma ogtahay adu saxaafadda halkan adaa u joogay?
Maxay?
Waxyaabay u baahan yihiin ciidamadu miyaad ogtahay?
Haa, waan ogahay. Fiican.
Waxa ay u baahan yihiin in adeerow aynu ka caawino, taasaa meel lagu gaaraya. Waxba oday dhukuran iyo nin meel u shaqayn jiro awalba ku hoos jiray iyo warkiisu innaga inama khuseeyanayo.
May, inaad dhegeysto horta, ciidamadu waxay u baahan yihiin iyo qaabkooda iyo nidaamkooda iyo waxaasoo dhan si fiican baa looga warhayaa. Howluhuna way socdaan. Hadday noqoto waxaan kula mataqaanaa beelaha Gadabursi, jufo jufo iyo waxaan kula haan haan, waxaan kula mataqaanaa intaba, waxaan kula mataqaanaa howlahooda si fiican bay u socdaan. Qaar baa dardargeliya, howluhu meel fiican bay marayaan.
War asalaamu calaykum, waa balidhi aniga nagu xiji.
Waan kusiinaya Axmed Silici. Waxyaabaha qaarkood waxa weeyaan wax inaga isaga inoo yihiin. Markaas ciidamadu waxa kale meesha ka jiray, baahiyaha ka jiraan, waxaan kula mataqaanaa dee kulli si fiican bay nagu, waxaan kula mataqaanaa waa la buuxinayaa, waana la garanayaa. Waxyaaba yara kolba soo kordha, waxaan kula mataqaanaa dee cid baa daba joogta. Hadalkan laakiin meesha ka soo yeedhay, anu hadalkan waxaan u arkaa mataqaanaa in waxaan kula mataqaanaa kala qaybin Gadabursi looga dan leeyahay ninkan xildhibaanka, waana laga dambeeya ninkan xildhibaanka. Ninkan xildhibaanka waa laga dambeeya, waana la soo raacay, waa lala soo hadlay shalay toole. Ay hadallo waqti ma salaad waqtigeeda la tukada, hadallo shalay ku habboonaa oo ay ragga matalaada kule ee waxaan kula mataqaanaa ummaddan ay dooratay ay odhan lahaayeen inay maanta hadlaan oo ay keenaan. Waxaan u arkaa inay hunguri un raadinayaan. Iimaanlaawe reer ma matelo. Maanta lala soo hadlay, dhiilkiisa loo buuxiyey, waxaan kula mataqaanaa wixiisa meel loo saaray, deetana hadal baa la yidhi qaabkaana u hadal dhe. Marka marba qaabkii la doonayo in ummadda inta waxaan kula ummaddan ummad taala Gadabursi shalay maaha, wallahi Gadabursi shalay maaha. Hadday wax kaste haddaad tirahdaan, waxaan kula mataqaanaa halkaas banaankaad halkaasaad maraysaan, wax ka suura galayaa ma jiro. Haddaad leediin Gadabursi baa waxaan kula mataqaanaa dhexdiisa inta lasoo galo la kala qaybinaya, Gadabursi ma kala qaybsamayo. Ya Gadabursi wada socdaa dhammaantiiba. Halgan buu ku jiraa, dhulkiisu difaacanaya, sharaftiisu difaacanaya, maatidiisu difaacanaya, taariikhdiisu difaacanaya. Inanka xildhibaanka soo hadlay, hadallada uu ku hadlayay shalay buu ku hadli lahaa. Hadalka wuxuu soo hoosgeliyey oo waxaan inay hadalka dee inaad si fiican u dareentaan ba fiican. Jabuuti baanu ku darsanaynaa. Hadda halka ummadda halkee
Ciltiro ii dhibin adeer. Ku salaamaya. Nimanka igu horreeyay waa salaamaya dhammaantoodba. Ciltiro, weligaa markaad social media joogtay hadalla aad soo qaadanayso, waa runtaa ninkaasi daban ogeyn, laakiin Intay ku dhiiri gelinayso baa laga qaataa, waa isku ognahay. Laakiin laba yaro intuu markhaatiga inoogu furayay ayuun baynu ka qaadanaynaa ee halgankana shidaalka fiican u noqonaysa, sida dee ra-iisul wasaaraha loo samaystay ee Cali Maxamed Cali dee xuurtada ku qabtay uu sheegay. Bal qofka systemka ku jira ee erayada markhaatiga kugu furo waa la qaata, adiga dabbay kuu noqonaya, shidaal fiican bay kugu shubayaan, wixii kalena waa iska dhaafina. Nimayaw, anugu Galool iyo nimankii horeeyaan la qabaayo, waqti xaadirkan iyo xiliyadan aynu ku jirno, ninka ka hadla waxyaabaha la dhahda saamiga iyo waxyaabaha ka hadlaayay, ogow waa ninku afuufaya oo systemka lugaha kugu qabanaya oo wixii aad samaysatay iyo dadka dhulkooga difaacanaya iyo hawlaha ku jira inuu kala daadiyo doonaya ayaa saami qaybsi ka shekeeya. Caawa dalka miyaa lagu dhiibo? Waxaa mataqaanaa haddii caawa dalka lagu dhiibo, wax allaale waxay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Waxaa kaaga qiimo badan waxaad ugu aad samaysatay ee maanta adduunka ugu jirto ayaad adigu leedahay. Biyo sacabkaagaa lagaga dhargaa. Haddii la sheegayo waxani sunnagii 8 sano madaxweynaha ka soo hayd, waxbaynu ka hayni, dadun bayna nugu shaqaynayn, dadun bayna nugu shaqaynayni. Eeg, shayga asalkaa laga baadhaa, asalkiisa siduu shaygu ku yimiday oo ku unkamay ayaa lagu qiimeeyaa. Caaw haddii ciiltare la geeyo waxba ma bedelo, waxaana asalkiisii baa loo baahan yahay siduu ku yimiday. Markaa ninka kaaga sheekeeya saami qaybsiyo, awood qaybsiyo, waxbaa naga maqan, waa nin lamida baryayadii intuu beriba, intuu caawa sii beriba kaa qaadi karaa. Ina hebelo waxa sii baa tiri, adigu aad u sheegtay mogti, weliba adaa dalbaday, isii baa tiri, intuu sii beri kaala noqon karaa. Soo garan.